Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Lbukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 45aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 894. Qaala alimaamu almusanifu raximah allahu tacaala: baabun hal calaa man lam yashhad iljumca guslu min annisa'i waasibyaani wagayrihim. Baabun wuxuu baabu yahay hal calaa man ruux dushiisa ma ahaaday lam yashhad aan xaadirayn aljumcata jumcihii aan xaadirayn oo tegayn guslun qubays lagu leeyahay, kaasoo min annisaa'i dumarkii ka mida iyo wasibyaani carruurtii iyo wakayrihim iyaga keyrkood oo addoommihii iyo musaafiriintii iyo dadkii loo cudurdaaray ah. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: inama alguslu qubaysku wuxuu ku waajibayaa, inama alguslu wax kale maahe qubaysku calaa man ruux buu dushiisa ku waajibayaa tajibu calayhi aljumcatu jumcuhu uu ku waajibayo dushiisa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb bni Abi Xamsa, can الzuhriyi Moxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri qaala xadaanii Saalim ibnu Cabdillaahi ayaa ii waramay annahu samica Cabdillaahi ibni Cumar inuu ka maqlay radia allaahu canhuma. Cabdulaahi ibnu Cumar isagii aabihiiba Allah ka raali noqdee yaquulu inuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu isagoo leh: man jaa'a ruuxii yimaada ee inuu yimaado doonaya minkum idinka idinka mida aljumcata jumcihii falyaqtasil ha qubaysto. Ruuxii doonaya salaaddii jumcaha inuu soo xaadiro uu yimaado ha qubaysto buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Safwaan bni Sulaymin Azahraani, yani markaa Azuhri Almadani, can Cadaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: guslu yowmi aljumuca, maalinka jimcaha qubayskiisu waajibun waa waajib calaa kulli muxtalimin ruux kastoo qaangaadha marka dushiisa waajib ku ah. Xadiiska hore wuxuu mutlaqii xadiiskii hore ee Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra ee ahaa yani ruux kastoo qaangaadha guslu yowm aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, idlaaqaas waxaa lagu qeydayaa man jaaa minkum aljumcata falyaqtasil, waa ruuxii jimcaha imaanayey. Idlaaqa dambe ee waajibun calaa kulli muxtalimna waxaa lagu qeydayaa oo meesha ka baxaya assibyaan, carruurtii baa ka baxayo qubayskii inaan waajib ku ahayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Wuhaybu wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid qaala xadasanaa Ibnu Daa'uus Cabdillaahi bni Daa'uus can abiihi Daa'uus ibni Kaysaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal, Abuu Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: naxnu annagu alaakhiruuna kuwii dembeeyey baanu nahay xagga zamanka iyo wakhtiga ummadda Nebi Maxamed haddaanu nahay, assaabiquuna kuwa soo hormarayaanu nahay yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, xashriga iyo xisaabta iyo haddii Ilaahay ku ron yahay faslu lqadaa, addoommada in la kala xukmiyo, waxaasoo dhan annaga dadka uga soo horreynayna. Uutul kitaaba, kitaabka ayaa la siiyey ahlu kitaabkii, min qablina annaga horteennu.
Iyagaa naga horreeyey dhanka kitaabkoo Towraad iyo Injiil baa la siiyey. Wa uutiinaahu, annagana waana la siiyey, min bacdihim, iyaga ka gadaal baa kitaabkii Qur-aanka ahaana la siiyey. Fa haadaa kan oo maalinka Jimco ah, alyowmu maalinkii weeye, alladii maalinkoo ikhtalafuu fiihi dhexdiisa ay isku khilaafeen. Fahadaana Allaahu, Ilaahay baa nagu hanuuniyey. Faqadan faciidu lyahuudi qadan, ciidda Yahuuddu waa berrito, waa Jimca markaa la jooga, waa Sabtida. Wa ciidu Nasaara, Nasaarada ciiddeeduna bacda qadin, berri ka gadaal bay ahaatay oo waa maalinka Axadda. Fasakata, wuu aamusay, yacni Nebiya sal Allahu alayh wasalam, nebiga aamusay. Suma qaala, wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslim, ruux kasta oo muslima dushiisa waxaa xaq iyo laasim ku ah an yaktasila, inuu qubaysto, fii kulli 7 ayaamin yowman, toddobadii maalmoodee kastaba inuu maalin qubaysto, maalinkaasoo yaqsilu fiihi ra'sahu, madaxiisa uu dhaqay, yaqsilu fiihi ra'sahu wa jasadahu, madaxiisa iyo jidhkiisa uu dhaqayo. Wuxuu soo celin doonaa laba jeer oo kale uu soo celin doonaa, 898 buu ku soo celin doonaa, 3487na wuu ku soo celin doonaa. Wa rawaahu Abaan ibnu Saalix baa wariyey xadiiska. Abaan ibnu Saalix, Ibnu Xasmin baa wuxuu ku sheegay inuu majhuul yahay, laakiin waa nin hiqa ah. Ibnu Cabdilbarna waa daciifiyey. Can Mujaahid ibni Jabr can Daa'uus ibni Kaysaanin can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi nebigu: lilaahi tacaala, Alle koreeye waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay, calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima dushiisa wuxuu ku leeyahay, xaqun, xaq wuxuu ku leeyahay, an yaktasila, inuu qubaysto, fii kulli 7 ayaamin, toddobadii maalmoodee kastaba, yowman, maalin inuu qubaysto. Diinteennu waa diin ku dhisan nadaafad iyo dahaaro ku dhisan. Waata nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: altahuuru shadru liimaan, yacni dahaaradu waa qeyb iimaanka ka mida ayuu yidhi, yacni waa iimaanka barhkii buu nebigu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidaalika sidaasaynu nasaarada iyo yuhuuddaba kaga duwannahay. Nimankan nasaarada ah ma eegaan wax nijaasa ah, ma eegaano kaadidu iyadoo ay ka da'ayso bay gacanta marsanayaanoo markaasay surwaalkii xeraysanayaan oo ku leeyihin maajito. Marka laakiin islaamku waxa ugu yar ee qiimaha uu islaamku uu leeyahay waxaad ku dareemaysaa sida nijaasada keliya aada isaga dhaqayso ayaad qiimaha iyo sharafta diinta aad ku dareemayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed Almusnadi qaala xadasanaa Shabaabatu, Shabaaba ibnu Sawaar, xadasanaa Warqaa ibnu Camr Alyashkuri Abu Bishrin, riwaayatuhu, riwaayada uu ka warinaya Ibnu Mansuurin fiihi dacfun baa ku sugan. Can Camr bni Dinaarin can Mujaahid ibni Jabr can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: i'danuu linnisaa'i, dumarkii u idmo, u ogolaada, bileyli, habeenkii, ila lmasaajidi, masaajidda xaggoodii u ogolaada inay ku soo tukadaan taraawiixdii iyo salaadii cishaha iyo salaadihii sunnayaasha. Hadday yidhahdaan masaajidkaan kusoo tukanno, u ogolaada wuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wiil Cabdilaahi ibni Cumar oo dhalay baa wuxuu yidhi: u ogolaan mayno, khiyaamo iyo edabdarro kaley ka yeelanayaan, fayatakhidna daqalan. Hataynu kitaabkii hore Abu Daawuudka ku soo maray. Fasabahu saban qabiixan, yani markaa famaa kallamahu xataa maata. Muxuu la hadli waayey? Mar haddii laguu sheego, lagu yidhahdo xadiis nebi baa ku soo arooray masalada, qofka mu'minkaee iimaanka lihi waa inuu u hoggaansamaa. Maxaa yeele wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yuusuf ibnu Muusa qaala xadasanaa Abu Usaama xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar can Naaficin can Ibni Cumara qaal, wuxuu yihi: kaanat imraatun, haweeney baa waxay ahayd, licumara, Cumar bay u sugnayd haweeneydaas, tashhadu, waxay xaadiraysay.
Salaata subxi, salaada subax, iyo walcishaa'i, cishaahi xaadiraysay, filjamaacati, jamaacada dhexdeeda ay xaadiraysay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Salaada subaxdee dumarka o dhan baa xaadiraya, soo maa? Waataynu riwaayadkii ku soo marnay, yacni yashhadna, yani salaada subax bay xaadiri jireen, mutalaficaatin bimuruudihinna, ayagoo go-yaashooda isku duuduubay. Fayanqalibna maa yacrifuhunna axadu min alghalasi, kadibna guryahoodii bay u laaban jireen, iyadoo mugdi darteed cidina aanay garanayn bay guryahooda u laaban jireen. Walcishaa'i, salaada cishaahi xaadiraysay, filjamaacati, jamaaco, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faqiila laha, waxaa loo yidhi: lima takhrujiina, maxaad u baxaysaa, walxaal qad taclamiina, aada og tahay, anna Cumara, Cumar, yakrahu daalika, arrinkaa inuu karaahiyeysanayo, necbaysanayo, oo yaqaaru, uu ka hinaasayo. Cumar nin hinaaso badan buu ahaayo, masaajidka aada aadayso iyo meelaha inaanu ogolaanayn oo ka hinaasayo sooma ogid? Gabadha waxaa la odhan jiray Caatika binti Sayd ibni Camar ibni Nufayl. Saciid ibnu Sayd, axadu casharati almubashariina biljanna, ayaa ay walaalo ahaayeen, oo isagana Cumarna walaashii qabay, oo ninkii sababtiisa uu ku soo islaamayay, qoyskii sababtooda uu ku soo islaamayay ah. Marka Cumar baa gabadhan la siiyey. Markaasay waxay tihi: shuruud baan kula gelayahay, haddaad i guursanayso oo guurka aan kaa yeelo, waxaa igu ballana inaadan masaajidka ii diideen. Markaasuu yidhi: waayahay. Ballantii waa galay. Xadiiskii nebiga laa tamnacu imaa Allaahi masaajid allaahina waa xusuusan yahay. Cumarna naagi inay meelaha marmarto yani wax qancinaya maaha. Dumarka nebiguba lahaa hala xijaabo, oo Sawda waatuu ka daba qaylinaya aan lahaa qad carafnaaka, waataynu soo mar. Xaaladdu marka waa adag tahay, soo ma? Waa adagta. Qaalad waxay tihi: oo wamaa yamnacuhu, maxaa u diidaya, an yanhaanii, inuu iga reebo maxaa u diidaya? Ilaa isaga ay qabo iga mas-uule. Qaala wuxuu yihi: yamnacuhu, waxaa u diidaya, qowlu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid allah, addoommada Ilaahay ha u diidina masaajidda Ilaahay. Xaggay baabkan marka iska khuseeyaan? Ilaa innagu waxaynu ku jirnay qubaysku inaanu ku waajibayn ruuxii aan jamaacada xaadirayn, oo dumarkii iyo carruurtii iyo keyrkood ah. Xagee maxalushaahidku kaga jiraa? Macnaheedu waxa weeye, wuxuu rabaa Bukhaari dumarka iyo carruurta iyaga mar haddaanay jimcihii waajib aanu ku ahayn, qubays laguma le, qubayskiina waajib ku noqon maayo. Laakiin wuxuu ka soo saarayaa oo kasii istimbaadayaa fiqi ah, hadday masaajidkii imaanayaan iyagana maxaa looga baahan yahay? Waajib bayaanu ku ahaana, qubays baa looga baahan yahay. Ayib, halkaasuu rabaa marka inuu ka istimbaado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ruksati idaa lam yaxdur iljumcata fi lmadari. Baabu ruksati, ruksadii ogolaanshihii loo ogolaaday ruuxu gurigiisa inuu ku tukado, idaa lam yaxdur iljumca, haddaanu jumcihii soo xaadirayn, filmadari, waqtigii roobka uu da-ayey, yani markaa waqtigii roobka. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Ismaaciil, Ismaaciil ibnu man? Ibnu Culaya. Qaala akhbaranii Cabdilxamiid saaxibu Siyaadiyi qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Alxaaris ibni cami Maxamed ibni Siriin. Maxamed ibni Siriin in adeerkii buu ahaa, walaashiina wuu qabay. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi limu'adinihi, mu'adinkiisii wuxuu ku yidhi, yacni fii yowmin madiirin, maalin roob leh oo roobku uu daayo, wuxuu ku yidhi: idaa qulta, markaad tidhaahdo, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, falaa taqul xaya cala asalaah, qul salluu fii buyuutikum. Markaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ha odhanin xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah, salaada u kaalayahay, liibaanta u kaalaya ha odhanin. Laakiin maxaad tidhaahdaa? Waxaad tidhaahdaa salluu fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada. Fakaana annaasa, dadkii waxaad mooddaa, istankaruu, inay arrinkaa ku inkireen.
Qaala wuxuu yidhi facalahu waxaa sameeyey man ruux baa sameeyey huwa khayrun minii, ruux iga khayr badan. Yuu u jeedaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ina aljumcata jumcuhu casmatun waa waajib. Wa innii karihtu aniguna waxaan necbaystay an ukhrijakum inaan idin soo bixiyo oo fatamshuuna aada socotaan fi diini dhoobada iyo wadaxdii iyo meesha lagu siibanayo lagu simbiriraxanayo inaad ku soo baxdaan baan idinka tudhay. Maxaa yeele diinteennu waxa weeye waa waxay ku dhisantao usuusheeda ka mid ah min baabi rafci alxaraji waalmashaqa. Xadiiskan iyo xadiiskii Ibnu Cumar sidee laysu waafajinayaa marka? Xadiiska Ibnu Cumar wuxuu lahaa ashhadu ana wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markuu yidhi wuxuu ka dambaysiiyey alaa salluu fi rixaali, yacni waxaad ku tukataan guryaha ku tukada. Waxaynu isa soo waafajinnay, maxaa see laysu waafajinaa? Kitaabka lamaba soo raacdo miya? Labaduba inay bannaan yihiin waxaynu isku soo waafajinnay, labaduba inay bannaan yihiin. Kan dambe ee alaa salluu fii buyuutikum oo xadiiska Ibnu Cabbaasa baa waxaa doortay baynu nidhi Imaamu Shaafici. A'immada kalena waxay doorteen xadiiska kale ee Ibnu Cumar ee odhanaya ashhadu anna wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah alaa salluu fi rixaal. Marka labaduba inay bannaan tahay ayaa laga qaadanayaa. Baabun min ayna yu'taa, xaggee buu uga imaanayaa buu baabu yahay aljumcatu jumcihi, wa calaa man tajibu iyo yay ku waajibaysaa jimcihii yuu ku waajibaya. Liqowli illaahi casa wajalla, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi jalla wacasa, nusqooyinkii qaarkoodna saasay u dhigayaan. Idaa nuudiya haddii loo aadaamo lisalaati salaaddii loo aadaamo, salaadaasoo min yowmi aljumcati maalinka jimcaha salaadiisii ah, fascaw socda oo taga ilaa dikri illaahi ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa meesha laydinka yeedhay. Wa qaala Cadaa, Cadaa ibni Abi Rabaax baa wuxuu yidhi idaa kunta haddaad tahay fii qaryatin qaryo iyo magaalo aad ku sugan tahay jaamicatin oo weyn oo fanuudiya bisalaati salaaddii loo aadaamo min yowmi aljumcati maalinka jimcaha loo aadaamo, fa xaqun calayka dushaada waxaa waajib kugu ah an tashhadahaa salaaddii jimcaha inaad xaadirto ayaa waajib kugu ah. Samicta nidaa'a aadaankii maqashaya aw lam tasmachu ama yaadan maqlin. Marba haddii magaalo weyn oo laga jumcaysanayo aad joogto, ma la aadaamay mise lama aadaamin khasab yani markaa waajib kuguma ahee salaadii jimcuhu inaad yani tagto oo u soo qasado oo waqti hore aad sii tagto oo aadaanka aadan sugin ayaa waajib kugu ah. Wa kaana Anas ibnu Maalikin radia allahu canhu wuxuu yidhi yani wuxuu ahaa fii qasrihi daartiisii axyaanan marmar yujamicu wuu jimcaysanayey, wa axyaanan marmarna laa yujamicu maanu jimcaysanayn. Walxaal huwa isaguna bisaawiyati saawiya meesha la yidhahdo uu joogo calaa farsakhayni, yacni laba farsakh uu jiro bilbasrati magaalada Basra, meel zaawiya la yidhaahdo oo waa mowdicun bidaahiri yani bilbasra, Basro dhabarkeeda meel ku taalla oo yacni laba farsakh u jirta ilaa 6 kilomitir u jirta. 6 kilomitir ilaa halkee waay hadda? Haddii nin 6 kilomitir nin reer baadiye ah oo meel baadiye ah iska degan oo jamac iyo jamaca aan helayn, markuu 20 qof isla helana waa jamacaysanaya, markuu cid waayena yani markaa jumcihii dee waajibnimadiisiiba waa ka dhacay. Fii qasrihi daartiisiibuu ku tukanayay axyaanan marmar yujamicu isagoo jimcaysanaya, wa axyaanan marmarna laa yujamicu maanu jimcaysanayn. Maanaa dadku uu u khudbeeyo iyo markay u yimaadaan uu jimcaysanaya. Walxaal huwa isaguna bizaawiyati meesha zaawiya la yidhahdo uu joogo, waa mowdicun bidaahirin bilbasra, meesha Basre la yidhaahdo yani meel dhabarkeeda ah macruufoo la yaqaan. Calaa farsakhayni laba farsakh yani ayay u jirtaa yani bilbasra, Labada farsaqna waa ilaa 6 mayl oo kale waay. Halkii mayl meeqa kilomitir waay? Ya, 1 kilomitr meeqa kilomitr waay marka? 7 kilomitr, 6 kilomitr. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Saalixin qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri Alqurashi mowlaahum, qaala akhbaranii Camr ibn Alxaaris can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar ana Moxamed ibni Jacfar ibni Subayrin xadasahu, wuxuu sheegay, can Curwata bni Subayrin uga wariyey, can Caaisha sawji nabiyi sal allahu alayh wasalam, Caaisho xaaskii nebiga ahayd waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yantaabuuna kuwa ku kaltama yowma aljumcati maalinka jimcaha, yacni min manaasilihim guryahoodii iyo deegaankoodii iyagoo ka imanaya. Dadka aan magaalada deganin ee tuulooyinka magaalada u dhowdhow ka imaanaya, qolana xoolihii iyo reerihii bay la sii joogtay, qolana jumcihii ayay imaanayeenoo waxyigii iyo wixii soo degayey iyo akhbaarta nebiga ayay usoo waraysi tegayeen. Yantaabuuna kuwa ku kaltamay ahaayeen yowma aljumcati maalinka jimcaha, min manaasilihim guryahoodii bay kaga soo kaltamayeen, yacni manaasishaas iyo walcawaali xaafadaha Cawaali la yidhaahdo Madiine xaggeeda kore ku yaal. Faya'tuuna way imaanayeen filqubaari boodhkii iyo bustii dhexdeeday ku imaanayeen. Yusiibuhum xaaluu asiibayo alqubaaru boodhkii uu asiibayo, intay soo lugeynayaan baa bustu ku soo dhacaysa, iyo walcaraqu dhididkii uu asiibayo. Fayakhruju waxaa soo baxay minhum iyaga xaaluu ka mid yahay alcaraqu dhidid baa ka soo baxay, yani fayakhruju wuu soo baxayey minhum xaaluu iyaga ka mid yahay alcaraqu dhididkii baa ka soo baxay. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa u yimi insaanu ruuxoo minhum iyaga ka mid a, walxaal huwa nebiguna cindii aniga agtayda uu ku sugan yahay bay tiri Caaisha. Faqaala nebiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low annakum tadahartum haddaad dahaaro qaadan lahaydeen liyowmikum haadaa maalinkiinan aad u dahaaro qaadan lahaydeen, jawaabtii waa maxduufe, lakaana xasanan wanaag bay ahaan lahayd, waa fiicnaan lahayd. Waa sababtii uu ku yimi qubayska jimcuhu uu ku yimi. Laakiin hadda baabka qubays lagama hadlaye, waxa uu u daliishanayaa Cawaali oo ilaa 6 kilomitir ah ayay ka imaanayeen iyo Madiinaha reeraheeday ka imaanayeen iyo guryahoodiiyo, markaasay waxay imaanayeen salaaddii jumcaha. Intan dambe yani markaa min ayna xagee loo, min ayna tu'ta aljumca, jumcaha xaggee looga imanaya, inta hore u daliishanaya marka xadiiska. Baabun waqtu ljumcati idaa zaalat ishamsu, wuxuu baabu yahay waqtu ljumuca, jumcaha waqtigiisu waxa weeye idaa saalat ishamsu qoraxdu markay suusho. Maxaa yeele duhurkiibu wuxuu ka yahay bedel uu ka yahay. Wakadalika sidaasaa yurwaa laga wariyaa can Cumar wa Caliyin wa Nucmaan ibni Bashiir wa Camar ibni Xuraysin radia allaahu canhum, dhammaantood waxaa laga wariyaa waqtuljumcati waqtiga jimcuhu inuu yahay idaa saalat ishamsu, oo qoraxdii markay suushay ay tukadeen. Haddii Ilaahay kuu rayo, Cumar asartiisa waxaa waslinaya Ibn Abi Shayba min dariiqi Abi Isxaaq, asarta Calina waxaa waslinaya Ibn Abi Shayba bisanadin saxiix iyo ta Nucmaan ibni Bashiir. Camar ibni Xuraysna laftiisa waxaa waslinaya, xiriirinaya Ibn Abi Shayba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu. Cabdaan waa kuma? Cabdullaahi ibnu Cusmaan. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Lmubaarak, akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, sa'ala Camrata, Camra binti Cabdiraxmaan buu weydiiyey can ilqusli qubayska la qubaysanayo xaggiisa yowma aljumcati maalinka jimcaha. Faqaalad waxay tidhi, qaalat Caaishatu radia allaahu canha, waxay tidhi Caaisha waxay tidhi bay tidhi: kaana annaasu dadku waxay ahaayeen mahanata anfusihim nafafyaashooda kuwa u shaqaysta, shaqaale maanay lahayn. Almahana iyo mihna waa jamcu maahin, waxaana la yidhaahdaa alkhadam, waa shaqaalaha. Shaqaale maanay lahayne naftooday u shaqaysanaya.
Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa raaxuu ila aljumcati, jumcihii markay yimaadaan, raaxuu way imaanayeen, fii hay-atihim, qaabkoodii bay ku imaanayeen. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi: low iqtasaltum, haddaad soo qubaysan lahaydeen saasaa fiicnaan lahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Surayj ibnu Nucmaan. Surayj yani ibnu Nucmaan ayaa noo warramay buu yidhi. Surayj ibnu Nucmaan marar dhowr horena waynu soo marnay, inta badan wuxuu wax ka wariyaa Fuleyx ibnu Sulaymaan. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Fuleyx ibnu Sulaymaan can Cusmaan bni Cabdiraxmaan bni Cusmaan Attaymi can Anas bni Maliki radia allaahu canhu ana nabiya sal allahu alay wasalam, nebigu kaana wuxuu yusalli ljumca, jumcaha ayuu tukanayay, xiina tamiilu shamsu, qoraxdu markay iilato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu lmubaarak qaala akhbaranaa Xumaydu, Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn nubakiru, kuwo u kalahaanu ahaynuu dedejiya, biljumcati, jumcaha ayaanu dedejin jirnay, wanaqiilu, waanu qayluushan jirnay, waa seexan jirnay, bacda aljumcati, jumcaha ka gadaal, intaanu jumcaha goor hore tukanno ayaanu qayluushan jirnay. Caamka marka uu ku soo siiyey Bukhaari fiqigiisa waxaa ka mid ah markuu masalo kuu soo sheego, masaladaa wixii ka baxayee ka duwan ayuu markaa ka dabageynaya. Baabun ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaaduu baabu yahay, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, yani fakayfa kaana alxaalu, xaalku sidee ahaanay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Abi Bakr Almuqadami qaala xadasanaa Xaramiyu bnu Cumaara qaala xadasanaa Abu Khalda, huwa Khaalid bnu Diinaar, qaala wuxuu yihi: samictu Anasa bna Malikin ayaan maqlay radia allaahu canhu yaquulu, isagoo leh: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ida ishtadda albardu, qabowgu hadduu darnaado oo wakhtigu uu qabow u noqdo, muxuu samaynayey? Bakara bisalaati, salaaddii buu ku degdegayoo dedejinayay. Waida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaadana waa cagsiya, abrada, wuu qaboojinayo, salaaddii buu dibdhigay, bisalaati, salaaddii, yacnii wuxuu u jeedaa aljumcata, jumcihii buu u jeedaa. Jumcaha keliyana khaas kuma ahee, xataa duhurkii hadduu kululaado waataynu soo marnay in la qaboojinayo, xoogaa dib loo dhigayo. Qaala Yuunus bnu Bukayrin baa wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Khalda, faqaala wuxuu yihi: bisalaati, salaadda ayuu dib u dhigay buu yidhi, walam yadkur iljumca, laakiin jumcaha maanu sheegin. Wa qaala Bishr ibnu Saabit, Bishr ibnu Saabit Albasri Abu Maxamed ayaa noo warramay, xadasanaa Abu Khalda Khaalid ibnu Diinaar qaala wuxuu yihi: sallaa binaa, waxaana tujiyey amiiru ljumca, yacni amiirkii jimcahana tujiyey, ninkii magaalada madaxda ka ahaa. Uma qaala wuxuu yidhi lianasin radia allaahu canhu, Anas buu wuxuu ku yidhi: kayfa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu sidee buu ahaa, yusalli duhra, duhurka miduu tukada. Baabulmashyi, socodkiibuu baabu yahay loo soconayay, ila aljumcati, jumcaha xaggiisa loo soconayo, lasoo aadayo, iyo wa qowlillaahi, ilaahay hadalkiisii, jalla dikruh, xuskiisu weynaaye, fascow, yacni taga buu leeyahay, ilaa dikri illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Wuxuu rabaa Bukhaari inuu ku fahansiiye fascow ilaa dikri illaah, sacyiga camal baa looga jeedaaye, degdeg iyo orod loogama jeedo. Iyo waman qaala, ruuxuu yidhi: asacyu, sacyigu waxa weeye alcamalu, camal weeye, iyo wadahaabu, tegitaan, liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay baa daliilu ah oo wasacaa lahaa sacyaha, oo wasacaa u shaqeeya, laha aakhiro, sacyahaa, shaqadeedii camalkeedii u shaqaysta. Waatii maxaa ka horreeyey? Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Marka waxay noo iman doonto, horena aynu u soo marnay xadiis ku saabsan, yani maaragtay, salaadan u soo degdegayna uu lahaa marka: laa tascow, ha ordinoo ha degdegina, calaykum bisakiina, yani xasiloonida laasima. Labadaas sacyi buu rabaa marka inuu ku kala fahansiiyo. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allaahu canhu, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: yaxrumu, waxaa xaaraana, Albeycu beyci iyo in wax la gadaa xaaraana xiina idin waqtigaas, waqtiga aadaanku uu dhaco, salaada jimcahana loo aadaamo, in wax la gado waa xaaraan haddii Ilaahay kuu runya. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: taxrumu beeca keliya maya, taxrumu waxaa xaaraana alsanaacaatu kulluhaa, sanaacaadkii dhammaantooda oo dhan baa xaaraana. Harqaankan ka soo qaadanaya surwaal ha iisii tolo haddii Ilaahay kuu rumay, waxaasoo dhan ma bannaana. Jimcaha mar haddii la aadaamo shaqadoo dhan baa la joojinayaa. Marka shaqada la joojiyo cibaadadaasaa la soo aadi. Ilaahayba kuma dhibina, muxuu yihi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. 30-kaa daqiiqo ee Ilaahay aad ka iibsanaysa, Ilaahay aada la xidhiidhayso, noloshan adduunyada adduunyo orod laguma gaadha, iska sii dhigo. Hadhow markaad salaadaadii tukatana, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah, risqi Ilaahay raadiya. Maanta waxaa lagu jiraa waqti iska dhib badanoo, yacni inta xoogaa dadka waxbartay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta diinadu siiye cabsanaya unbaa isweydiinaya waxani ma xalaalbaa mise waa xaaraane. Yacni waxaa dhici karta in badani inaanay maanta isweydiin waxay ka shaqaynaya. Ribadii baa la qaadan oo noocyo kale leh baa la qaadan. Waxaad arkaysaa qofkii isagoo xajiyaya oo cumraysanaya oo ordaya, haddana waxa weeye ribadii buu qaadanaya, investmentii buu leeyaho. Waa war adiga waaba xajiyeysaaye, ganacsigaaga sidee buu ugu faa'iidayaa? Ilaahay wuxuu leeyahy: fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Qof Ilaahay la dagaalamaya see buu ugu faa'iidaya? Waxba ugu faa'iidi maayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xataa haddii lagaa dhaqaalo bato oo xalaasha aada raadiso oo culays badani uu ku soo fuulo, intaadaasaa Ilaahay kuu barkaynaya. Sayajcalu allaahu bacda cusrin yusra. Adoo aan filaynuun baa Ilaahay kuu qarxinaya. Ilaahay baa adduunka maamule. Waxaad arkaysaa isagoo yani markaa businesskaagii uu koray baad arkaysaa haddaad xalaasha aada raadiso. Meeqa aan shilin hayno haddii Ilaahay kuu ron yahay ayaa maanta haddii Ilaahay kuu ron yahay ee garafooyin iyo dabaqyada ay dhisayaan laga yaabo. Waa qaabkii nebigu uu tilmaamay uu yidhi: wa an tara alxufaata alcuraata caalata ricaa'a shaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. Calaamadaha aakhir zamaanka waxaa ka mid ah yacni kuwii adhiga raaci jiray, xoolaha raaci jiray ee cagcaddaa ee qaaqaawana oo ku tartamaya dhismayaasha iyo dabaqyada ku tartamaya ayaa ka mida buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala Ibraahim ibnu Sacad baa wuxuu yidhi can Suhriyi: idaa adana almu'adinu, mu'adinku hadduu aadaamo yowma aljumcati, maalinkii jimcaha, walxaal huwa isaguna ruuxii ma'muumka ahaa musaafirun musaafir uu yahay, fa calayhi waxaa dushiisa an yashhada salaadii jamaacada inuu xaadiro. Musaafir baad magaaladan ku ahayd, adigoo masaajidka iska agmarmarayo oo danaysanayo shaqadaad iska wata baa lagu aadaamay. Wuxuu leeyahay markaa yani Zuhri wuxuu leeyahay waa inuu yani salaaddii uu tukadaa. Musaafir baan ahay anigu, ma tegayo maahe. Marba haddii masaajidkii aad dul joogto, aadaankii aad maqlayso, haddaadan markaa gaadhigii saarnayn oo safar aadan ahayn, qofkii muqiimka ahaa ee magaalada ku nagaa inuu markaa salaaddii la tukadaa la doonaya. Wacan Caliy bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: xadasanaa Waliid ibnu Muslim qaala xadasanaa Yaziid ibni Abi Maryam Alansaari qaala xadasanaa Cabaaya ibnu Rifaaca qaala wuxuu yihi: adrakanii Abuu Cabasin, Abuu Cabas baa isoo haleelay. Abuu Cabas magaciisa Cabdiraxmaan ayaa lagu sheegay. Laysa fi lbukhaariyi ila hada alxadiis. Bukhaarina xadiiskan mooye xadiis kalena mar dambe kugu soo noqon maayo. Saxaabigaasaa isoo haleelay buu yidhi, wa ana adhabu, anigoo tegaya, ila aljumcati, jimcihii xaggiisii anigoo u socda. Faqaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allah alay wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man iqbarat qadamaahu, labadiisa lugood ruuxii ay boodhowdo daaco iyo fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa ay ku boodhowdo, xaramahu allaahu cala annaar, Ilaahay wuxuu ka xarimay naarta. Naxariista Ilaahay inoo naxariisanayo, masaajidka aada u soo socoto.
Ee lugahaaga iyo buska iyo boodhka aad soo jiidhayso, abaal waxaad ku helaysaa inuu Ilaahay naarta uu kaa badbaadiyo. Ilahay naartaa naga badbaadiyo subxana wa tacaala. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa ibnu Abi Di'bin. Xadiiskaa hore intaanan ka bixin, masale fiqiga ku jirto wakhtigan casrigaana culimmada mucaasiriinta ay isku hayso. Yaa fahmi kara masaladaas? Ya codkaaga maba maqlaya. Qofkii baabuur ku socda. Masale kaloo casrigan ka hadlay halkaas maa meeshaan raba. Wa fii sabiili illaahi baa ku jira. Wa fii sabiili illaahi sakada marka laga hadlayo, wa fii sabiili illaahi waxaa lagu xasriyaa inay xasri ku tahay jihaadka, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin markii la soo waday maxaa la yidhi? Wa fii sabiili illaah. Fii sabiili illaahi marka sako marka la bixinayo culimmadu waxay ku xasriyaan hee jihaadka keliya. Marka haddii nin sako bixinayo uu ku weydiiyo yidhahdo lacagtii sakada masaajidka Sheekh Cabdiqaadir oo adiga dhisaya intan aan ku darsado, qayb culimada ka midii waxay leeyihiin maya ee wa fii sabiili illaahi waxay xasri ku tahay maxay? Jihaadkay ku tahay. Qolada marka dooddu uga taagan tahay ee la jihaadka keliya khaaskuma aha ayaa xadiiskan iyo adilo kala deliishanaysa. Qaaribu ku yaal xagay ka deliishanayaan marka daliilku ku jiraa? Nin salaad u socda oo salaaddii jumcaha u socdaba waxaa lagu tilmaamay wa fii sabiili illaah, soo ma? Ayagu marka waxay leeyihiin wixii daaco iyo cibaado iyo jidka Ilaahay oo dhan ah hee fii sabiili illaahi way soo gelayaan, marka waa lagu bixin karaa bay iyagu leeyihiin. Halkaas marka waa masale niqaash iyo dood adag ay ka taagan tahay majaamicda fiqiga iyo hay'atu kibaar alculamaa iyo yani inta badan ay khilaaf ka taagan yihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibn Iyaas qaala xadasanaa ibn Abi Di'bin can Suuriyi can Saciid ibn Musayib wa Abi Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf can Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiyi sal alla alih wasalam xaa taxwila min sanadin ilaa sanad, sanadkii horea laga guuraya. Ya idinka maydaan soo gaarinay, waxaa jiray waagii taararka, taar baa lagu hadli jiray, telefoonna ma jirin. Marka wuxuu odhan jiray ninka taar walahi wareeg wareeg. Marka wareeg waa taxwiil, maxaa kii hore ka wareeg, iyagoo markaa farankuweysiye iyo meelo isla yaqaanin buu wareeg wareeg leeyahay. Marka waa taxwiila min sanadin ilaa sanadin aakhar, sanadkii hore ka wareeg buu ku leeyahay. Waxadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb can Suuriyi qaala akhbaranii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan. Yaa meesha ka baxay sanadkan dambe? Saciid ibnu Musayib. Ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii loo aqiimo, falaa ta'towhaa, ha imaanina, tascawna, idinkoo rooraya, wa atowhaa imaada, yani wa atuuhaa imaada, tamshuuna, idinkoo soconaya, calaykum asakiina, xasiloonida laasima, famaa adraktum, wixii aad soo haleeshaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, fa atimuu, taam yeela. Maxaa yeele adiga intaad soo socoto haddii xataa salaadii lagaa horgalo ajar baa kuu socda. Tallaabadaad qaadayso yacni midna dembi dhaaf baa lagugu siinayaa, midna darajaa lagugu koryeelaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr ibnu Caliy Alfallaas qaala xadasanaa Abu Qutayba. Abu Qutayba iyo Qutayba ha isku khaldin, isku meel lama dhacaan. Ninkan waxaa la yidhahaa Salama ibnu Qutayba, Qutaybana waa shiikha mualifka. Abuu iyo Qutaybay kala yihiin. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Caliy bnu Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kasiir adaa'i can Cabdillaahi bni Abi Qataada Laa aclamuhu, ma ogi buu yidhi, ilaa can abiihi Cabdilaahi bni Qataada, inuu aabbihii ka warinayo mooye wax kale ma ogi. Can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yihi: laa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawnii, ilaa aad i aragtaan. Wa calaykum asakiina, xasiloonidana laasima, deganaanta iyo xasiloonida laasima. Maxaa yeelay cibaadadu haybad bay leedahayoo deganaan iyo xasilooni in lagu galaa la rabaa. Ciddaad xiriirka la yeelanaysaa waa Ilaahay, yacni qalbigaaga inaad soo xaadiriso, inaad deganaato ayaa loo baahan yahay. Fadal. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun laa yufariqu bayna isnayni yowma aljumca. Ma kala geynayo laba dhexdood maalinka jumcaha. Meeshii bannaanaatuun buu iska fadhiisanayaaye, dadka ma ciriirinayo. Cibaadaad soo doonatay, dadka ha dhibin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaan wa Cabdullaahi bnu Cusmaan qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak qaala akhbaranaa ibnu Abi Di'bin Maxamed bni Cabdiraxmaan bni Muqiira bni Xaaris ibni Abi Di'bin can Saciidin Almaqburi can abiihi Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can ibni Wadiica, Cabdullaahi bni Wadiica, qaala xadasanaa Salmaan Alfarisiyu, Salmaan Al-Faarisi baa noo warramay, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: man iqtasala yowma aljumca, ruuxii qubaysta maalinka jimcaha oo watadahara, isdahira, bima stadaaca, wuxuu awoodee kari karay, min duhrin, dahaaro qaadasho iyo qubaysa, suma dahana, kadibna dhaashto oo subkadoo saliidaysta, oo amase masa, taabta, min diibin, cadar, barafuunkii guriga u yaalay, suma raaxa, kadibna kalahoo taga, oo falam yufariq, aan kala kaxaynin, beyna snayni, laba dhexdooda aan kala kaxayn, meeshii u bannaanaatay iska fadhiista, oo fasallaa, tukada masaajidkii markuu soo galay, maa kutiba lahu, wixii loo qoray, suma idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxana, ansata, aamusa. Mar haddii imaamku, yacni khadiibku, hadduu mimbarka uu fuulo, inaad hadasho looma baahno. Warkoo dhan jooji. Adiga hadal laguma ogola, telefoon inaad ku hadashona ma bannaana, ka kugu xiga inaad tiraahdo aada la hadasho ma bannaana. Suma idaa kharaja alimaamu ansata. Hadduu sidaas sameeyo, jimcihiisii sidaa u ilaashado, muxuu helayaa? Gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, waxaa loo dhaafayaa isaga iyo jimcaha uu joogo iyo jimcaha kale inta u dhaxaysa. Baabun laa yuqiimu rajulu, ninkii ka kicin maayo, ka istaajin maayo, akhaahu, walaalkii, yowma aljumcati, maalinka jimcaha booskiisii ka kicin maayo, oo wayaqcuda, markaa uu fadhiisto, fii makaanihi, booskiisii uu fadhiisto. Ma bannaana iiga kac adiga meeshan iiga kacanaa fadhiisanaye. Dee isba cibaaduu rabaa, cibaadadana waa lagu tartamaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Iisaar iyo isu dooridna ma gasho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed huwa bnu Salaam Albikandi qaala akhbaranaa Makhlad ibnu Yasiid qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj, qaala wuxuu yihi: samictu Naafican, Naafic baan maqlay, mowla bni Cumar, yaquulu, isagoo le: samictu ibna Cumar ayaan maqlay, radia allaahu canhuma, yaquulu, isagoo le: naha nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu reebay, an yuqiima arajulu, ninku inuu ka istaajiyo, ka kiciyo, akhaahu, walaalkii inuu ka kiciyo, min maqcadihi, meeshii uu fadhiyey, oo wayajlisa fiihi, markaa uu fadhiisto meeshaa dhexdeeda. Qultu linaaficin, Naafic baan waxaan ku yidhi: aljumcata, jumcaha miyaa loo jeedaa? Jimcaha dad badane. Qaala wuxuu yidhi: aljumcata wa kayrahaa, jimcaha iyo keyrkeedba meel qof uu ku fadhiyay iiga kac inaad tiraahdo, yani wax bannaan maa. Walidaalika Cabdullahi bni Cumar haddii looga kaco ma fadhiisanayn. Baabu laadaani, aadaankii buu baabu yahay, yowma aljumcati, maalinka jimcaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam, Aadam ibn Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa ibnu Abi Di'bin Maxamed ibn Cabdiraxmaan can Zuhriyi can Saa'ib ibni Yaziid Asaxaabiyu saqiir ibnu ukhti Namir qaala wuxuu yidhi: kaana nidaau, aadaanku wuxuu ahaa, yowma aljumcati, maalinka jumcaha, awaluhu midkiisa ugu horeeya wuxuu ahaa idaa jalasa alimaamu, imaamku markuu ku fadhiisto, cala almimbari, mimbarka dushiisa markuu ku fadhiisto ah, calaa cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalam, waqtigii nebiga sidaasuu ahaa, wa Abii Bakrin, Abibakar waqtigiisiina sidaasuu ahaa, wa Cumara radia allaahu canhuma, Cumarna waqtigiisii sidaasuu ahaa. Falamaa kaana Cuhmaanu, Cuthmaan waqtigiisii markuu ahaa radia allaahu canhu, oo wakasura annaasu, dadkii ay bateen, zaada, wuxuu siyaadiyey, annidaa'a asaalisa, aadaanka saddexaad buu siyaadiyey, cala Zawraa'i, Zawraa meesha la yidhaahdo oo meel suuqa Madiine ku taalla in laga soo aadaamo ah. Ma saddex aadaan baa jira? Haye, labada aadaan iyo aqiimkii ahe aan lagu hoosgelin, iska toos, hurdada ka toos. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: Azawraa mowdicun, meel weeye, bisuuqi, suuqa yani markaa ku taalla, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina. Markii ummaddii ganacsigoodii ay ku mashquuleen ayaa Cusmaan intuu ijtihaaday oo dadaalay buu wuxuu yidhi: dadkii adduunyuunbay ku mashquulsan yihiin, meel suuqa u dhow ha laga aadaamo oo salaaddii in la gaadhay wakhtigeedii ha la ogeysiiyo. Kadibna sidii loo soo rarayay meeshii suuqa ahayd way soo socotay, xaggay kusoo dhammaatay? Masaajidkay kusoo dhammaatay. Baabu lmu'adini alwaaxidi yowma aljumca, wuxuu baabu yahay mu'adin keliya aadaamaya maalinka jimcaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym wa huwa Alfadlu ibnu Dukayn qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibni Abi Salamata Almaajishuun can Suhriyi can Saa'ib bni Yasiida ana aladii kii zaada siyaadiyey alta'diina asaalisa, aadaanka saddexaad midkii siyaadiyey, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, Cuthmaan bnu Cafaan buu ahaa radia allaahu canhu, xiina kasura ahlu lmadiinati, reer Madiina markay farabateen. Walam yakun linabiyi sal alla alay wasalam, nebigu ma ahayn, walam yakun linabiyi sal alla alay wasalam, nebigana uma ahayn oo uma sugnayn, mu'adinun hayra waaxidin, yacni mu'adin aan hal ahayn, hal wax aan mu'adin aan ahayn. Laba mu'adin buu lahaa, laakiin salaada jimcaha hal mu'adin waxaan ahayn maanu lahayn nebigu. Wa kaana ta'diina, aadaanku wuxuu ahaa, yowma aljumcati, maalinka jimcaha wuxuu ahaa, xiina yajlisu alimaamu, imaamku markuu ku fadhiisto, yacni wuxuu jeedaa cala almimbari, mimbarka uu ku fadhiisto. Aadaankan marka labaad ee la aadaamayo waa hadyigii Cusmaan ibnu Cafaan oo ijtihaadka khulafada. Nebigu waatuu yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Laakiin meeshii Cusmaan ka aadaamay ma laga aadaamaya? Su-aasha jawaabteedu waa maya, lagama aadaamayo. Ee masaajidka dhexdiisii baa laba aadaan lagu sameeyey. Calaa kullin, haddii la sameeyo masaajidka dhexdiisii lagu sameeyey, asalkiisana uu siyaadiyey Cusmaan ibnu Cafaan uu siyaadiyey, masale lagu dagaalamo oo laysku qaqabsado maaha. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Sida fiican laakiin waa hal aadaan, sidaa Bukhaari uu tilmaamayo, waa hal aadaan in la aadaamo waa fiican, waana sidii Nebi Maxamed iyo Abuubakar iyo Cumar ay sameeyeen. Labada masalo iyagoo ay labaduba bannaan yihiin bay kala fadli badnaanayaan. Ficil saxaabi uu sameeyey iyo ficil Nebi Maxamed sameeyey, kee fadli badan? Ficilka nebigaa kala fadli badan. Marka waa sugan tahay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waa la aadaami karaa, waa jawaas, iyo waa kala fadli badan yihiin. Labadaas in la kala fahmaa la doonaya. Haddaad aragto marka masaajid laga aadaamayo, aadaanka hore laga aadaamayo, waxba buuq iyo complain ha ku kicine. Meel walba sida looga tukadee looga cibaadaysto yacni ayaa u baahan marka in lagu ixtiraamo marka loo daayo.
Hadduu qof sida fadliga badan uu qaatoo yidhaahdo, masaajid uu qaatoo yidhahdo sidanan anugu qaadanayaan, ma banaana iyadana koombale in lagu kiciyo. Masaladu hadday masale ijtihaadiya noqoto, sidana ay ku soo aroortay, sidana ay ku soo aroortay, in lagu dagaalamo muslimiinta lagu kala qaybiyo ma bannaana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun yujiibu alimaamu cala almimbari idaa samica annidaa. Wuxuu baabu yahay yujiibu alimaamu, imaamkiibaa ajiibaya, cala almimbari, mimbarka dushiisuu ka ajiibayaa, idaa samica nidaa, aadaankii markuu maqlo. Muadinku markuu aadaamo, Allaahu akbar, Allahu akbar buu ka daba odhanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Muqaatil, Maxamed ibnu Muqaatil Abulxasan, qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak, akhbaranaa Abu Bakr ibni Cusmaan ibni Sahl ibni Xunayfin can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin qaala wuxuu yihi: samictu Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan baan maqlay, walxaal huwa isaguna jaalisun uu fadhiyo cala almimbari, mimbarka dushiisa mid ku fadhiyo uu yahay. Adana almu'adinu, mu'adinkiibaa aadaamay. Qaala wuxuu yihi: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Qaala Mucaawiya wuxuu yihi: Allaahu akbar, Allaahu akbar. Qaala wuxuu yihi mu'adinkii: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Faqaala Mucaawiya wuxuu yihi: wa ana. Wa ana maxay ka dhiganta? Wa ana ashhadu, aniguna sidaad u qirtay baan u qiray. Faqaala wuxuu yihi: ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yihi: wa ana. Falamaa anqada ta'diina, aadaankii markuu dhammaystay mu'adinkii ayuu qaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, dadow, innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baan ka maqlay, calaa haada arrinkaasaan, calaa haada almajlisi, majliskan dushiisa, yacni meeshaan aan fadhiyo mimbarka dushiisaan ka maqlay, xiina adana almu'adinu, mu'adinkii markuu aadaamay, yaquulu isagoo leh: maa samictum minii, wixii aad iga maqasheen aniga, min maqaamii, booskaygana aad igaga maqasheen. Tartiibsada warkaa Nebi Maxamed baan kaga dayanayaaye, wixii aad hadda iga maqlayseen waxaan anigu naftayda kala imi maaha, ficil nebi, xadiis nebi baa ku sugan ayuu leeyahay. Baabuljuluusi, fadhigii buu baabu yahay, cala almimbari, mimbarka dushiisa la fadhiisanayay, cinda ta'diini, aadaanka agtiisa. Marka la aadaamayo khadiibku inuu mimbarka ku fadhiyo oo aadaanka iyo khudbadu ay isku xigaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibn Cabdillaahi ibni Bukayr, qaala xadasanaa Allaysu, Lays ibnu Sacd Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Asuhri, ana Saa'iba bna Yasiid, saxaabigaa saqiirka ay, akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana ta'diina athaani, aadaanka labaad ee yowma aljumcati, maalinka jimcaha la aadaamayay, amara bihi Cusmaan ibnu Cafaan baa faray radia allaahu canhu, xiina kasura ahlu lmasjidi, dadkii masaajidka ehelkiisii markay bateen. Wa kaana ta'diinu, aadaanku wuxuu ahaa, yowma aljumcati, maalinka jimcaha la aadaamayo, xiina yajlisu alimaamu, imaamku markuu ku fadhiisto. Xaggee uu ku fadhiisto? Mimbarka uu ku fadhiisto. Baabu ta'diini cinda alkhudba, wuxuu baabu yahay aadaankii la aadaamayo khudbadda agteeda. Xadasanaa Moxamed ibnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Lmubaarak qaala akhbaranaa Yunas, wahuwa Yunas ibni Yaziid Alayli, can Suhriyi qaala wuxuu yihi: samictu Saa'iba bna Yaziid baan maqlay, yaquulu isagoo leh: ina alaadaana yowma aljumca, aadaanku maalinka jimcaha, kaana wuxuu ahaa, awalahu, markiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa, xiina yajlisu alimaamu, imaamku markuu ku fadhiisto, yowma aljumcati, maalinka jimcaha markuu ku fadhiisto, cala almimbari, mimbarka dushiisa, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara radia allaahu canhuma. Waqtigii Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar saasuu ahaa. Falamaa kaana, markuu ahaaday, fii khilaafati Cusmaan ibni Cafaan, Cusmaan ibni Cafaan khilaafadiisii, waqtigii talada iyo hogaanka muslimiinta uu hayay markii la gaadhay radia allaahu canhu, oo wakasuruu ay bateen dadkii ay bateen, amara Cusmaan baa wuxuu faray yowma aljumcati, maalinka jimcaha, bilaadaani asaalisi, aadaanka saddexaad, aqiimkii iyo aadaankii, aadaanka labaad buu faray. Faadana bihi, fa udina bihi, waa lagu aadaamay Cala azawraa'i, sawraa meesha la yidhaahdo, meel suuqa Madiine ku taalla ayaa lagu aadaamay. Fa habata alamru calaa dalika, arrinkiina wuu sugnaado, sidaasuu ku sugnaaday. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab, wacalaa wabillaahi towfiiq.